Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa ka warbixiyey oo soo bandhigay qorshayaal kala duwan oo ay ugu talagaleen dadka sifada sharci darrada u jara dhirta.
Iyo ganaaxyada iyo waxyaabaa lamid ah. Waxa aanu mamnuucnay gebi ahaanba dhuxusha in laga shido dhirta dhuldaaqsimeedka ku taala gebi ahaanba. Taa bedelkeedu waxa weeyaan, waynu ognahay dhuxusha dee baahi baa loo shitaa, cuntadaa lagu samaystaa. Taa bedelkeeda wasaaradda deegaanku iyadoo ogsoon baahida dhuxusha loo qabo waxay samaysay, waxaa waddanka la keenay gaasta dabiiciga ah. Ganacsataa keenay, ganacsatada liisamay ku keeneen si sharci ah, laakiin dee waxay ku keeneen qiimo aada u sarreeya. Waxaanu ku dadaalnay wax kasta oo suuragal noqonaya in qiimahaas hoos u dhaco. Markii horreysay waxaynu ogsoonnahay containerka yare gas ama Unigas ha ahaato ama Somgas ha ahaato, $40 buu ku yimi. Marxalado kala duwan buu soo maray, maanta 15 buu jooga. Waxyaabahaasoo dhan tansiilaadkaas waxay u sameysay dowladda sidii loo heli lahaa energy ama gaas jaban ama dhuxul jaban oo lagaga maarmo inaynan geedka shidin. Ciddii jarta iyaga oo qoyan ee lagu qabto, xeer ciqaabeed baa jira. Xeer ciqaabeedkaas wuxuu dhigayaa qofka lagu soo qabto automatically in 3 sannadood ugu yaraan la xidho. Waxaa kaloo uu dhigayaa in la ganaaxo, iyadoo ay ku xidhan tahay hadba waxa uu soo jaray. Way socotaa, maalin walbana waa la qabtaa, maalin kastana waxaa loo gudbiyaa hay-adaha sharciga ee ku shaqada leh.
Sidoo kalena waxa uu bulshada Somalilan ugu baaqay inay ilaaliyaan deegaanka, islamarkaasina deegaanku yahay mid ka wada dhexeeya bulshada Jamhuuriyadda Somalilan, taasi oo uu sheegay inay habboon tahay in la wada ilaasho. Sidoo kalena waxa uu meesha ka saaray inaanay habboonayn in hab ganacsi loo isticmaalo dhirta.
Bulshada reer Somalilandna waxaan ku wacyigelinayaa, anoo ka faa'iidaysanaya waraysigan, in ay jiraan waxyaabo fara badan oo xalaala oo business laga sameeyo oo laga faa'iido, deegaankana faa'iido u leh, dadkana faa'iido u leh, dalkana faa'iido u leh. Waa inay ka waantoobaan waxyaabaha kootrabaanka ah. Waxay kootrabaan ku noqdeen noloshii waddankeenna ayay faa'iido u yeelan waayeen, horumarkii waddanka ayay kasoo horjeesteen, waxyeeleen, dhibeen. Marka automatically waxaas waxay noqonayaan diiniyan wax xaaraana mar haddii ay deegaankii iyo bulshadii ku noolaa labadaba ay dhibeen. Marka waxaan leeyahay waxyaaba fara badan oo xalaala oo dee aydun business ka samayn kartaan, ganacsi ka samayn kartaan, lacag ka helaysaan, kana waantoobaan bacaha, dhuxusha, duurjoogta, waxyaaba noocaas ay tahriibinayaan. Ciqaabtooda wax saamixi ka soo bixi maayaan.
Waxaa kaloo uu soo bandhigay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Jamhuuriyadda Somalilan farqiga u dhexeeya xaalufinta deegaanka iyo roob yaraanta, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Roob la-aani waa biyo la-aan, biyo la-aani waa nolol la-aan. Noloshu waxa weeye wax walba. Tusaale ahaan, abaartii inoogu dambeysay waxay dhacday 2016-kii. 2016-kii meelihii ay abaartu aadka u saamaysay waxaa u gooyey roobkii guga ayaa seerseeray oo si hogla yarideen, kii dayrtana gebi ahaanba waa u gooyey. Shiilaalkii halkaa markaas markii la gaadhay waxaa ka soo baxay inaan roob diin. Markii roob aanu diinna aanay geeda soo bixin, haddii aanay geeda soo bixinna xooli waxay cuneen ay waayeen, xooli ay macalool ugu baktiyeen. Labada marka leega biyaha iyo baadka ama biyaha iyo geedaha.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Arrimo noocaasa ayaa insha Allah haddii la yidhaahdo waraysigeennan insha Allah aanu ku qaada dhigi doonaa.